Jeedaa, waad ii jeediin soo maa? Kashka kashkaa maalmahan macnaha sibaad ii hor wadiin, waa igala hor dhaqaaqi la adiin, laakiin mid aan istaagga ka ridi doono u egya kaasu kaa mid aan macnaha sal iyo baar dabi iyo dacal aan uga dhooqaysa doono u egyahay, laakiin waa la iiga daran yahay. Xagga ii dhig asaga, xagga ii dhiga. Yaa kaloo maalmahan warkooda ku batay? Kuwin Jabro waa ka hadlay. Kuwin Jabro suug uma hayo. Dhalaaya suug ha soo raadsato, tigidaan soo goosanaa kula hadda WhatsAppka iga soo qoraa. Wixii aad sheegayda ma igu sameey? Weli ma imaan, laakiin ma imaan rabaahe, maxaad igu sameeyhe kula? Waaba yaab Ilaah. War waxaan idhi bis waa iska ciyaaraay, war waxaas ma samaynay, war allahaa alla maya, war iga tag. Ilaahay yaabow noo keena, Ilaahay yaabow noo keena. Yah, wuxuuba taagan yahaba, waase laga sii daran yahay dagaalka Amiish iyo haddii Alla kuu idmayo Miswol qaab noocoo u qarxay dagaalkaasu. Dagaal wuxuu ahaa, dagaalkaasu meel xunuu tegi doonaa. Wax iga qora maanta, caddaymo ma huri doono dagaalkaasu. Dagaalkaasu Ramadaanka inuu naga jebi doonay u badan tahay dagaalkaas, oo waxaan arkaa aniga kayshiliyaal iyo alaabo kale nala galay oo meelo daran wax laga soo qufayo, wax banaanka la keenayo ayaan u baqayaa. Aad baan u baqayaa sibaan macnaha xaaladaas ay u qasan tahay. Bal wax ogaada adinku mar dhow wixii layska sheegayaan maqlaya qamrigay cabtaa aa yeeraysa. Acuudu billaah. Weliyaa dadku meeshan waa layska wada imaanayaa. Ka waran TikTokan naclaabaha ku qof walbaa waaba shiiqba markii ay kaamarada la hor joogo, luuqa gadaalkiisana qof walba isu qabtaysaaba juuxay kuwa gabadga ya waxba maana waxba ma arag. War yaa allahaad alla yahay oo ashahaata, waaba arrin mucjisadiisa leh. Midda kale, Muqdisho, horta Muqdisho xaalkeedu sidii hore maahan. Ciidamo waxaana jira miidiyaha si ula socsocda oo fiirfiirinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ee dhegeystayaal, kusoo dhowaada barteena Hawaaro Wanaag.
Arrin kalena waa
Like-ta, share-ka, subscribe-tana waa xaggeena. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Wayna ogahay markaan dhooqaysanayo arrimaha dhooqaysiga aadaad u qaadaa dhigtiinoo falanqaad gelisiinoo waa qaadiinoo meelaha ka tuurtiin, laakiin markaan wanaagga ka hadlayo oo waxaa dadka iyo dalka u roon ka hadlayo ma qaadqaadiin. Waxaa leeyahay annagu waxaas noo sheega. Haddaba mid baan idiin sheegaya: dalkan Soomaaliya la yidhaahdo, caasimad ilaa gobol, amnigiisu inuu hagaaga ma rabtiin oo Arsenal qof laga waayo ma rabtiin. Hadaad rabtiin, taladan yartaa qaata, ugu geeya madaxda guryahooda iyo xaafadahooda. Waa tala wax ku oola waxna taraysa. Ciidanka madaxda dadka aad ka dhigaysiin oo madax uga dhigaysiin, maxaad ku soo xushiin? Xidiga in la iska xirtaa macno ma keenayso. Xasan Sheikh anta loo tagaa laleeyahay laba xidigle anoo ah subaxi kuu imaanaho ciyaalka tigtookarada xidiga guryaha u yaalaani, xidigu waxba maamushee. Maxaad ugu dhiibtiin ciidanka? Taliye maxaa looga dhigaa ninka markii taliye degma laga dhigayo ama taliye gobol laga dhigayo? Maxaa looga dhigaa? Waa su'aal. Ma taqaan qofkan aad xilka u dhiibtay backgroundkiisa ma haysaa? Al-Shabaabaa mid shala ka imaana fir midaa Al-Shabaab ka imaanayo isqarxin rabay ismiidaamin ku qoran, 2 maalin kabacdi waaba taliye asaariyahaaba laba xidigooda u saaran. War adigaaba iska kaa waardiyeyna shalana qarxinaya, goobaad noo talinaysa hagalaagsan maadaaba daahirtaba weligaa daahirsama maydid. In xil laguu dhiibaaba mamnuuc ahba. Hooyaday aabbahayaaba kugu maqan, ciddii dhammeedaa kugu maqan, ummaddii dhammeedaa xalaal aaba wax ka xasuuqday. See u qalantaa in xil laguu dhiibo? Number one, waar tuug ma nihine, maxaan xadnay? War mayaan xaday? Ar waxaas waxba maahane, sheekada dhegaysta. Waddankii dhammaayaan amnigiisa ka hadlayna, markaasaad leedahay diyaaradu hebel kala tegi. Waar waxaa tuug laguma noqdo, waa caadi. Maxaan ka qaldan? Waa caadi, waxaas waa leejo. Macnaha juuxay waa diray diyaaradda seelaan ku diray niyo kor baxa.
Baashaan aan anugu inaan la isku caddayn de. Adinka maxaa ka soo gaaraya? Ma koob sheexa waxbay ka soo gaari maayaan, wallaahi baan bakiiriin ka soo
Tan ummad ma ahan, ummad ma ahan, iga qosliyo wallahi.
Howlaha socda, kaamirooyinaa socday. Horta niyo dhuunta markay kaamirooyinku socdaan, war waxaan waxba fahmayniyo, waxba ma fahmaan, way is soo khataarayaan, mudaharaaday la imaanayaan qolka iradiisa. Mudaharaadka joojiya niyo, liinka raaca. Aan waxayni fahansiine dalkani. Marka aan usoo laabana dalka iyo muwaadinimadii, qaybta muwaadinimadana shaqaynaysa maanta, wadaninimada ha laga tag, qabyaalad iyo dhooqaysi iyo golofis. Kuwii jabraaba qayb usoo xiran yahaaba Xamar igu bootaynaya, waa aragta. Waa markaan ku sigtay inaan guutooyin la kacaba oon waddankaan u dhan dusho. Haddana waxaan isiri dalka u turniyo, waxun bay noqone, ha waxun bay noqone. Ina diyaanaha uu ku bootay hay macaa ayadiisba maka dhaansataan isiri marka golf ku qaadid. Haddana waxaan isiri dalka u tur oo niyo bal caadi ka dhig xaaladda. Aan mid idiin sheega marka. Haddaba qofka markii mas-uuliyad caynkaasa loo dhiibayo, because qofka degmada hadda anigu aan deganahay, ama waa beri ha noqoto ama Hodan ha noqoto, mas-uulka looga dhiga amnigiisa waa in backgroundkiisa la yaqaan. Background waxaan ka wadaa qofku inuu iskuul hoose, dhexe, jaamacad intaa lala socday, wax ay ka qoran yihiin, fayl ka qornaa. Ninkan baadiyo ka yimid, geel iyo xoolow maamuli jiray, bini aadan weligiiba ma arag caadi ah, ma maamulin, iskuul ma aadin, ID-ga loo dhiiba xitaa ma akri karo qaarkood. Waxaa laga yaabaa waxa ku qoran, waxa loo dhiibay, ama daraagis baara ama qabarow baara, inuusaba fahansanayba, akri karin. ID-ga loo dhiiba wax ku qoran inuusan akri karin. See uga dhigay mas-uul qof noocaas? Amniga waddanku ha hagaaga, meeshu wax ka hagaagayaan maba taqaaniinba. Meeshii wax ka hagaagi la'ayiin waa halka ayada. Dad aqoon leh. Tan labaad, furimaha dagaalka ninaa loo dhiibaa general, gaashaan la dhex, kabtan, saddex digle, ciidanaa leeyahay dagaal geli. Lama ogo qalcada uu kasoo dagaalamay, lama ogo guutooyin uu hogaamiyey, lama yaqaano. Haddana waxaa lagu leeyahay dalow xoreeyaha, maalin kasta qoryaha laga qaataad maqle, waa la aruursaday. Dhibaatada waxaa keenaya waxa weeye, walaalayaal, qof aanan aqoon backgroundkiisa, xaqiiqadiisa, meeluu ka yimid ayaa xil la iskaga dhiibaya. Waddankan inuu hagaaga haddaad rabtiin, kan madaxweynaha xitaa qaabuu ku yimid lama garanayo, backgroundkiisa ma naqaano, wuxuu la shaqaynayay, meeluu ka yimid ma garanayo. Waddankan haddaad rabtiin inuu hagaago, shaqa walba qof loo dhiibayaa waa noqdo qof la soo baaray.
Hadda ninkan wadaniyad muu ka hadlayaa mise Siciidiyana Asadiyaano maag weyaaniyo waa fahmi laha.
Dowladda canshuuray qaadataa, dowladaha adduunka gacangeliya ka qaadataa.
Reer magaal warkiisa kabtan uu ku dhamaystaa. Iska wada dha saaxiib.
Waxbaa u soo dhaca, Hay-ado u saara dadka macnaha wax waddanka wax ka dhisi kara, dad soo saara oo qabiil ka madax bannaan oo create gareeya oo baaritaan ku suubiya oo qofkan backgroundkiisa check gareeya.
Akhyaare, ninkan hadalkiisa qayb kamida waa sax.
Laakiin reer hebel waa
Ama guud ahaanba waa sax, laakiin niyadiisa waxaa lase leeyahay waa aragtideede.
Kursiga booskeena in la siiyo wey.
Ciduu ku maagayaa lase leeyahay.
Cali Jaamac Geediyo Arsenal shala ka soo baxaa lagu keena. Marka xaggana gacansaar uu leeyahay, intana waa la leeyahay. Qabiilkiisa dayagaa meesha keensadaba, ayagoo ka warqabaaba. Yaa lalka xira uu leeyahay maanta. Islaantii hebleeheeda qolob maa xaafad ku weerartay, kaala naga soo gaar. Fiiri, booliiska meeshay wacanahayaan xaafaduhu waxay wacanayaan mid jufadooda ah oo booliiska ka mid ah. Haddii dhib dhaco, meeshay booliiska saldhig ugu dhow aadi lahaayeen, kan Abgaale maanta Hodan degan, Kaaraan mid deganoo Abgaalo waca uu leeyahay, war wiilaa layga xiraya, kaalay iisoo gurmo. Midka jooga Hodanna, midka jooga Hodan haddii Madiino lagu xiro, mid wuxuu wacaa Habargidir Hodan joogaa la wacaa. Taas qalad, qalad waaye. Waddankan amnigiisa haddaa rabti inuu hagaago, ha ku xirnaato aqoon iyo
Maasha Allah, tala fiican waaye, maasha Allah, maasha Allah.
Oo lagu hubo, lagu soo baaray, ha lagu geeyo kursi. Qabiilkan iyo waxaa awadin xagga dhiga.
Maasha Allah, tala fiican weeye.
Furmaha dagaalka ragga jooga, rag geesiyaala hala geeyo oo dhimasho ogol, rag geesiyaala oo furma ka soo dagaalamay oo qalcada ka soo xabada ritay hala geeyo. Waxaan generaalada iskaga wada qoranaya maaragtay. Nin waxaan arkayay yar, waxaan arkayay telefoonka kale wayga maqan waan tusi lahaa. Nin waxaa jira Carab Soomaali ugu qoran tahay. Yarkaa inuu nin Saleebaana yahaan jeclahay, weliba inaan isnaqaanaan u malaynaa oo maalin aan meel iskaga hor nimid qalcada. Yarkaas waxbuu gocanayaa, taleefon kale waa iga maqan yahay, qoraalna waa ugu qoray luuqiisa, ila soo hadalaan u qoray. Ninkaasu nin birawa waxbuu tabanayaa, xaalado badan oo qaldan u arkay. Waa nin kolley militariya. Rag bir shubahaa jira oo meel cilaa looga tegay. Shuute niyo geesi waa been maynii sheegayo. Shuute hayay, Shuute waxbaa iisoo qorin. Shuute legend waa Ninkaasu raggaana ogolahay waddankan wax ka hogaamiyaanu ka mid yahay. Ma ahan bushucle ninkaasu, anaa ku dhahaya Shuute Lejon waa nin ogol dhimasho, inuu dhinto ogolyahay ninkaasu. Liiska waa ninkaasu, macnaha qaybta kuma jiro cunjuqda, xirfad la waayo ninkaasu. Maxkamad ba ha geeyeen, furmaha dagaalku ku fiicnaa, laakiin waxay geeyeen military, maxkamad military u dhiibeen. Asaga in taliyaha ciidanka laga dhigo u qalmaa ninkaasoo kale, ciidanka waa hogaami kara, nin dhimasho ogol waa odag, laakiin qabowuu bartay aan hadalxiisii wuxuu aadaa moogta ah waaba inin raacaba.
Musuqmaasuqoobu yaqaanaabe alla nin adeerkaaba oo hadda ka hor ba ku guuray ya oo iibsaday.
waddankan Xoray lahaa.
Ninsan hadda ka hor akhyaare aa idinka dhex gaala ninkan hadalkiisa. Shuuto waxaa la yidhi nin Saleymaan iyo nin mataqaanaa Raxanweyn ah ayaa mataqaanaa kii Raxanweyn wuxuu dilay kii Saleymaan.
Markaan hoos waan fakeray. Kaalay meeshan la isku ceceshanay.
Labadii reer baa heshiiyey.
Waxaa la yidhi waxa military
Markay heshiiyeen kadib Nairobi ay wada tageen. Nairobi mataqaanaa waxaa waaye qoladii Raxanweyn oo wiilka wax dilay oo ka dhashay ayaa bixiyey lacagtii gogasha ugu horreysay ee la bixinaya, qadimaadii dhiibay. Beeshii Raxanweyn lacagta inteedii kalaa ku dhineed, diyadaa ku dhineed, lacagtii ku dhineed ee tirada badneed ayay masuugeen inay bixiyaan, ay diideen. Liibaan Yarowa iyo Shuutay u tageen, laaluushay siiyeen. Waxay dhaheen, ma intaas ma bixi karnee, intaana idii ogolnahay, intaa naga qaata. War waa hagaaga jeebka noogu rid waaye.
Laakiin sharaf uu dhintano.
Wiil yaroo masaakiin ah oo mataqaanaa
Ninka ragga waxaa la rabaa soo gufur.
Loo haystay arrin Al-Shabaab iyo wax lamid a oo mataqaanaa aan dil xataa gaarsiineen, dhaawac iyo wax lamida miya ma aqaana, mise wax xaday adu mid aan shuqul ku lahayn ay dhaheen mataqaanaa intay soo istaageen
Dagaalamuu yidhi. Ugu dambeeya markay ka dhacday aa lagu dhuftaa halgataal.
Wiilkii Saleymaan ninkii dilay waa kana, ma aha ninkii kale, yaa waa sii daayeen kii Raxweyn, nin kaloo masaakiin ahay dusha ka saaray dhab.
Ninka ragga ah inuu go'aan
Reerkii Saleymaano diyada inteedii kala sugaaya, reer Xaaji Saleymaan diyada inteedii kala sugaaya Ayay TV-ga ka arkeen wiilkoodii wiil loo dilayo oo kii muuqaalkiisii ahayn oo ka duwan.
horta bal fiir geesaha.
Warse wax u jiraan waaye, arrintaasaa sabab bannaanka timid.
Waxaa la rabaa marka.
Marka akhyaare waxa weeye Shuuta waaba musuqmaasuqle sida mataqaanaa hadda ka hor lagu eedeeyey.
Aragnaan sheegaynaa, yaani iyaysan cidna gubin, iyaysan qabiilna gubin. Xaqiiq weeye, ciidanka Soomaaliya jooga ee militariga lagu tilmaamo ee koonfurta jooga weliba qaab waxay u eg yihiin markii la fiiriyo. Bal duug is madax tiri unugaata ka tirsanta 11 ay unugtu ka dhisantaa san buugga dishibliinka ku bartay. Gadaal u fiiri unugta kugu faysha, yaa tahadhe adugu, adna yaa tahadhe. Calasow Cumaroobaa lay dhahaa, Galmaaxaana Wacbuudhanaana hay adna Calasow Dhuuba wiilkiisii waay, waa igaarkii caddaanlexayaa ku dhashay. Maxaas macnaha ma noqonaysa dee baasha baandha ku dar. Xasan Shiiqu naga baandhay turubkaaniyo oo ciidan xayala qorniyo ciidankan askari maroodiga iyaga dhan ahoo lambarada loo wada sameeyey inta naga daysi baag soo baaga dhaniyo ciidan fiican qor, tababarna u dir. Waxaa niyo annagaana baabi'in maalin kasta sharaftaa naga qaadin, xayta qolyaha laga qaata. Waryaa Mudug iyo Galgaduud, Sadaq John nin dhinta maaha, nin dheerna maaha. Saddex Cabdibilaa ku corayn, 3 1 2 3, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1 2 3, saddex Cabdibile aa Galmudug magaca ah looga diiwaan geliyey. Ciidan gaashaaman oo hub wata oo wax walba wata oo dabaabaad wata oo wax kasta loo keenay oo maalin kasta laleeyahay qoryaha laga furto. Waa maxay maalin kasta laleeyahay hubkiyaa laga qaatay? Hana ceebaynina niyo. Maxaa ka wadiin GB macaani masaasee dhabinka ah yaa marka caana haddaan anigu GB ah orniyo caanimada qaata adinku haddaan idinka kuwa soo qoraya kaalaya kor imaada, adinkaan ku wareejinaya. Caanimadu innagaan iyadan raadsata, anagu maba raadinaba.